Calculus with Analytic Geometry, Evaluating Limits Analytically. Lesson 3b. Theorems of Limit. Waxaa inoo sii socday casharadeena aan ku baranaynay macnaha limitka, macnaha theoremskiisa. Videona hore waxaan kusoo qaadanay macnaha theorem 1.1 iyo theorem 1.2. Hadda insha Allah videohan waxaan ka bilaabeynaa theorem 1.3. Theorem 1.3 wuxuuna leeyahay limits of polynomial and rational functions. Macnaha laba limit ayaan insha Allah fiirin doonaa, limit ah laba theorem, theorem ah mid polynomial ah iyo mid rational ah. Rational isagana waa soo qaybin, macnaha rational functions. Marka waxaan ku horeynaynaa limits of polynomial. Yani theorem 1.3 waxaan soo qaadanaynaa number one kiisa koowaad. Waxa weeye if b is a polynomial function and c is a real number, then the limit bx oo macnaha marka polynomial ah as x approaches to c wuxuu noqonayaa b c. Macnaha theoremkan wuxuu aad uga fudud yahay theoremyaashii hore oo aan kusoo baranay 1.1 iyo 1.2. 1.2 waan kala qaadqaadi jirnay limitka, macnaha mid kasta hadduu addition yahay ama subtraction yahay waa kala qaadi jirnay, waa kala saarsaari jirnay. Laakiin kan waxa weeye aad uu simple u yahay, sababtoo ah polynomialkeena b-da meel kastoo x ah waxaan gelinaynaa c-deenaan gelinaynaa, kadibna waxaan sameynaynaa simplification, waa fududeynaynaa marka ilaa uu answerka noo soo baxo. Waa ila fahamtay? Marka any polynomial function as x approaches to c, macnaha real number, marka limitkeena wuxuu noo noqonayaa meel kasta oo polynomialka x ka ah ku bedel numberka c-da, kadibna simplification ku samee. Haddaan example soo qaadano, tusaale ahaan waxaana la siiyey limit oo functionkan ayaana la siiyey, kasoo qaad x plus one la squaray as x approaches to three, saanoo kale kasoo qaad. Yacni markii hore theoremyaashii hore, theorem 1.1 iyo 1.2, waxaan ku shaqayn jirnay halkan muxuu noqonayaa inaan limitka x-ka gaar u sameyno, limitka one-kana gaar u sameyno. Halkan waxa waaye macnaha limit ah oo sum ah, isku dar ah, functionka f of x iyo g of x aan dhehayna. Kadibna markaas ayaan weliba mid kale oo macnaha power theoremkan isticmaali jirnay oo n-ka ku jibaarna. Marka at least macnaha laba theorem ama saddex theorem aan isticmaalayna. Kan laakiin waa very simple, ma kala qaadqaadeyno, ma kala saarsaareyno. Yacni meel kasta oo x ah numberkeenii oo hadda nooga taagan cdeeni three ayaan halkan ku bedelaynaa. Marka threeda unbaa halkaas gelinaynaa. Maxay noo noqonaysaa marka? Waxay noo noqonaysaa markaan furfurno siduu xeerkana leeyahay, b x hadday tahay b c ka dhig, meel kasta oo x c da geli, meel kasta oo x three-ga geli. Marka halkan waxaa inoo soo baxaya three plus one oo aan squarnay. Marka very simple waa. Markaan isku darno macnaha bracketka waa maxay? Waa four, four la squaray, kabacdi waxay noo noqonaysaa 16. Intii aan dhowr limit u kala qaad qaadi lahayn, macnaha si toosaan uga shaqeynayna. Waa ila faham. Mid kale haddaan soo qaadano, aan idhaahno limit oo functionkeena ah muxuu yahay polynomialkeena x square minus two x minus 10, saan oo kale kasoo qaad, macnaha polynomial oo noo ah macnaha quadratic equation as x approaches to negative three, saan oo kale aan ka shaqeynaynaa. Marka saan uga shaqeynaynaa, macnaha meel kasta oo maxaana la yidhi x ku taalla, x kan iyo x kan waxaa ku bedelaysaa cdeenan oo number macnaha negative three-ga ah. Kadib maxaan leenahay? Negative three oo aan isku weernay minus two times meeshaan x kana waxaan gelinaynaa negative three, kadibna waxaan leenahay minus 10. Marka simplification aan sameynayna, macnaha simplify, waa furfuraynaa. Halkan waxaa waaye macnaha minus three times minus three, nine ayaa nooga soo baxaya. Halkana minus times minus waa plus.
Plus six aa noo soo baxaya, minus 10. Kadib maxaa leenahay? Labadaana isku dareynaa, nine iyo six, halkan waa 15. 15 minus 10, finalka waxaa noo soo baxaya yacni five. Halkii aan sameyn lahayn inaan kan power ruleka u isticmaalno, power theoremka, halkaan aan u isticmaali lahayn macnaha multiplication, macnaha ama kii aan dhehaynay scalar multiple, markaasito kan aan u isticmaali lahayn macnaha limitka function waa isla isagii, macnaha intaan dhowr xaba u kala qaad qaadi lahayn, yacni polynomial limitkiisa isticmaalayna ama limit of polynomial, macnaha meel kasta oo x aa ku aragtid, macnaha cdaada ama numberkaaga approaches ah, approaches to la dhahayo hadda negative threegaas ama threegaas, si toos ugu bedel, kabacdina simplification ku samee, waa very simple. Marka insha Allah haddana waxaan u gudbaynaa macnaha isla theoremka 1.3, macnaha qeybtiisa labaad ee ah rational functionska. Yacni theorem 1.3 qeybtiisa labaad waxa weeye waa rational functions. Rational functions waxaa laga wadaa polynomial loo qeybiyey polynomial kale. B of c hadday waa soo aragnay, b of x waxay noo ahayd polynomial. Marka waa isagoo aan polynomial polynomial kale u qaybinay. Ka soo qaad marka waxaan leenahay if r is a rational function, r kan waxay nooga taagan tahay rational function, it means waxa waaye polynomial loo qaybiyey polynomial. Given that by rx inay noola mid tahay bx loo qaybiyey qx, oo ah polynomialka bx-ka oo loo qaybiyey polynomial kale oo ah qx, and c is a real number, c na waxay nooga taagan tahay mar walba real number, number caadi ah, such that qc doesn't equal to zero. Laakiin maxaa qasaba inay qaybtan hoose qc da aysan noola mid noqon zero, sababta haddii kale undefined inay noqonaysaa, wax badan aan ka hadalnay. Then limitka wuxuu noqonayaa limit rx oo ah rational function, macnaha waxaan sameynaynaa wuxuu noola mid yahay rational functionkii meel kastoo x tiisa ah inaan c ku bedelno sidii aan naqaanay. Haddii functionkeenu uu yahay rationalka bx oo loo qabiyey bc, meeshii x kana c ku bedel, meeshii x ka halkaana c ku bedel. Marka wax kale ma aha, labada polynomial mid kasta meel kastoo x ah waxaa ku bedeshaa macnaha real numberkaaga oo ah c da. Marka haddaan example soo qaadano si aa ugu fahantid, waxaa soo qaadataa examplekan. Examplekan aan soo qaadanaynaa, waxaana la siiyay limit laba isku qaybinaynaa oo rational function polynomial oo mid noo ah x plus one, mid kale noo ah x plus nine. As x approaches sideena marka waxay noo tahay yacni one. See uga shaqeynaynaa? Waxaan uga shaqeynaynaa meel kasta oo x ah waxaan ku bedelinaynaa yacni sideena. Halkan waxaa waaye waa x, halkanna waa x, one-kan iyo one-kan aan gelinaynaa. Marka halkan one-kan markaa x ka gelino, polynomialka kale oo b x ka nooga taagan, one plus one aa soo baxay. Kan hoose markaan gelino q x ka ama q c aan dheheno, halkaasaan isna one ka gelinaynaa, waa one plus nine aa noo soo baxay halkaas. Wayla fahamtay? Kor maxay noo noqonaysaa marka? Kor waxay noo noqonaysaa, haddii aan dhinacaan uga shaqeeyo, hoos aan u soconno, qaybta kore markaa isku daro maxay noqonaysaa? Labo. Qaybta hoosena waxay noqonaysaa 10. Markii aan macnaha aan u qaybiyo halkan labo, halkan labo u qaybiyo, waxaa iisoo haraya hal loo qaybshay shan. Marka waa kana macnaha numberka jawaabteena, one loo qaybiyey five. Wax kale ma aha, hadday laba polynomial yihiin oo macnaheeda laga wado rational function, marka maxaa samaynaysaa? Meel kastoo x ah numberkii ku bedelo. Mid kale the same haddaan soo qaadano oo haddaan dhahno limit, maxaan leenahay isagana functionkeena oo ah x minus four loo qaybshay x plus two, as x approaches aan leenahay three, isna see uga shaqeynaynaa? Waxaan leenahay meel kastoo x ku bedel three-ga. Waxaan leenahay three minus four iyo meeshaanaan ku bedelinaynaa three, three plus two. Kabacdi qaybta kore markaa isku darno waa maxay? Ama kala jarnaan rabaa, waa one oo negative one ah. Three minus four waa negative one. Halkaana waxa weye five ayaa noo soo baxay. Marka final answerkeena waxa waaye negative hal loo qaybshay shan, ama sidaan u daa ama sidaan u daa. Marka theoremkeenan macnaha rational functionka wax kale lagama wado, waa Polynomial polynomial loo qaybiyey, isla markaana meel kasta oo x aa ku aragtid numberkan lagu dhahay approaches to, asaga si toos ugu bedel si aad limitkii u heshid. Waa ila fahantay. Waxaa inoogu xiga theorem 1.4. Theorem 1.4 wuxuu noo yahay the limit of a radical function. Waxaan marka ka hadlaynaa limitka markuu functionkeena yahay radical, oo ah in uu ku jiro root. Marka maxaana la yidhi? Let n be a positive integer. Kasoo qaad n inay noo tahay positive integer. The following limit is valid for all c. C oo dhan waa valid, laakiin waa goorma? If n is odd, haddii n ay tahay odd. Oddku waa nambarada macnaha isdheer, sida 1, 3, 5, 7, 9, 11. Numberska saas tirada isdheer ayaa waxaa la yidhahdaa odd. Macnaha if n is odd and is valid for c is greater than zero. Waxay kaloo tahay valid markii c, c-da halkan ku jirto, ay noo tahay greater than zero. If n is even, haddii n teena ay tahay even, oo ah macnaha evenna waxa waaye numberska isla eg, sida 2, 4, 6, 8, 10, numberska macnaha dhaban baan dhahnaa annaga, tirada isla eg, macnaha aan isdheereen. Marka xeerkeena waa kana. Waxaa lagu leeyahay limit root x oo halkan n kaga jiro, halkan n kaga jiro. N keenana waxa waaye waa positive integer, waa number positive ah. Wuxuu noola mid yahay inaan simply meesha x-ka aan ku bedelno c-deena as x approaches to c, soo maa? C-daas inaan soo qaadno, meesha x-ka ku bedelno, laakiin waxay noo noqonaysaa root n oo markaas c ah, soo maaha? Root c oo n ku jirta. Marka shardiga koowaad wuxuu yahay in c ay ka weynaato zero. C macnaha kama yaraan karto zero, sababtoo ah hadday zero ka yaraato, it means waa negative. Wixii zero ka yar waa maxay? Waa -1, -2, -3 and so on. Marka haddii rootkeena uu negative noqdona, macnaha ma shaqeynayo. Marka waa impossible, waa ma shaqeynayo. Marka si rootkeenan uu u shaqeeyo, cdeenan numberka halka aan gelinayno waa inuu greater than zero uu ka weynaadaa, macnaha eber. Haddaan example soo qaadano, marka maxaan leenahay? Ka soo qaad inaan nala siiyey the limit. Waxaan soo qaadanaynaa root function ah root x plus one as x approaches to three. Marka waxaan kaloo kuu sheegayaa, haddii halkan rootka aan waxba lagu qorin, halkan aan waxba lagu qorin, meeshaan n maxay noo tahay? Marka waxay noo tahay halkan markaan waxba lagu qorin, nteena waa two. Root hadduusan waxba ku qorin, halkaas waxaa ku qarsoon laba. Wixii kale waa la muujiyaa. Haddii rootka halkan uu kaga jiro three, three waa qoraysaa. Hadduu four kaga jiro, fourka waa qoraysaa. Hadduu shan kaga jiro, shan waa qoraya, wixii kale. Laakiin hadduu laba yahay, halkan lama qoro. Marka it means waa two. Marka maxaan u furfuraynaa? Macnaha muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay sida uu xeerkan leeyahay, meel kasta oo x a functionkan ku aragtid rootka ah, ku bedel as x approaches numberka c-da uu gaarayo. Waa ila fahantay? C-deena marka waxaan noqonaynaa, halkan waxaan ku gelinaynaa macnaha three. Maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay three plus one. Maxaa noo soo baxay? Three plus one. Three plus one wuxuu noo noqonayaa root, macnaha wuxuu noo noqonayaa four. Four markaan rootka ka saarnana, macnaha waxa weeye waa two. Marka si halkan aan kuu tuso inuu la mid yahay two, halkan waxaan gelinaynaa two, inkastoo aan la gelin. Waxaan leenahay marka afar maxaan dhahnaa? Waa two la isku weeray, soo maaha? Oo aan gelinay root two. Marka maxaan leenahay? Xeerka waa xasuusataa, two waxay noola mid tahay two loo qaybiyey two. Waxaa kuu soo baxay, soo maaha, two oo ku jibaaran one waxayna noola mid tahay two. Marka inkastoo aad og tahay haddiiba root la geliyo four markiiba uu two soo baxaya, laakiin inay halkan two ku jirto waxaa kuu muujinayo markaad twoga ku qortid, labadan waa lasu qaybinayaa, kabacdi halaa soo haraya. Marka twogaagii ayaa kuu soo baxay. Simply si aan kuu fahansiiyey inay halkan nteena tahay two. Haddana example kale haddaan soo qaadano, waxaana la yidhi, nala siiyey limit. Waxaan soo qaadanaynaa root x plus five waa the same As x approaches to four aan leenahay. Markaan isla sidoo kale maxaan leenahay? Marka rootkeeni aan soo qaadaynaa, maxaan halkan gelinaynaa? Fourteen aan gelinaynaa. Marka soo sidaa maaha. Marka maxaan leenahay? Four plus five. Four plus five markaan gelina, maxaa soo baxaya? Waxaa noo soo baxaya nine. Nine markuu noo soo baxo, maxaan leenahay? Haddaan sidii kan oo kale aan kugu muujiyo, inkastoo aan ognahay rootka marka la geliyo three nine three noo soo baxaya, laakiin maxaan dhihi karnaa? Waxaan dhihi karnaa halkan two yaan gelinaynaa si inuu two yahay aan kugu muujiyo. Nine waxaan u qori karnaa saddex loo lagu jibaaray labo. Kadibna waxaad dhihi kartaa three laba loo qaybshay labo. Halkaa markaa isku qaybisid, maxaa kusoo baxaya? Three to the power one oo finally ah three. Waa ila fahantay, laakiin waa og tahay simple inuu halkaan markaa root nine uu noola mid yahay nine markiiba. Marka waxaan filayaa inay ila fahantay theorem 1.4 oo ah the limit of a radical function. Haddaa root aragtid, si toos ah numberkii meel kastoo x ugu bedel, kabacdina simplification ku samee. Haddana waxaan u gudbaynaa theorem 1.5. Wuxuuna leeyahay theorem 1.5, the limit of a composite function. Waxaa la yidhahdaa the limit of a composite function. Composite function waxa weeye function within a function, function la dhexgeliyey function kale ayaa waxaa loo yaqaanaa composite function. Marka if f and g are functions, haddii f iyo g ay noo yihiin functions, laba function oo kala duwan, such that the limit of gx as x approaches to c is equal to l, haddii limitka g of x functionka ah markuu gaarayo c uu noo soo baxo macnaha l, and the limit of f x as x approaches to l, iska ilaali markaa f of x kan waxay gaaraysaa l, lna wuxuu ahaa wixii nooga soo baxay g of x. Marka waxay noo noqonaysaa functionkeena f of x teenaan oo lasoo dhexgeliyey the limit of g of x. Macnaha ma adka, si fiican u faham. Marka ugu horeysa g of x limitkiisa isaga caadiyan u sameynaynaa. Waxaan soo saaraynaa limitka g of x as x approaches to c. Waa naqaanaa sida loo sameeyo. Kasoo qaad inay l noo soo baxday. Marka function kale oo waxaan soo qaadanay haddana f of x ah, laakiin waa maxay markaan? As x approaches to l, marka x waxay gaaraysaa wixii nooga soo baxay functionka limitkii g of x. Marka ugu dambeyn waxa weeye macnaha in functionkan f kan aan soo dhexgelino markaan g of x limitkiisa soo samayno. Example insha Allah ku fahmaysaa. Haddana haddaan si kale u qorno, waxa weeye the limit of f x oo lasii dhexgeliyey g of x waxaa loo yaqaanaa f of x of g of x as x approaches to c. Maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay f of x ka sidiisaa horta u daynaynaa, g of x ayaan soo limit garaynaynaa as x approaches to c, kadibna markaasaan f of x soo dhexgelinaynaa. Waxay noola mid tahay sidii haddaba inta aan ku arkaynay, functionka f ayaan soo dhexgelinaynaa g of x limitkiisa. Marka insha Allah si aa u fahantid, example aan soo qaadanaynaa. Wuxuu yahay examplekeena, kasoo qaad ina la siiyey functionka f of x. F of x inaan soo qaadana, ina la yidhi waxay noola mid tahay two x minus one. G of x na kasoo qaad inaan haysano, waa laba function oo kala duwan soo maaha, x square inaan haysano. Marka maxaan sameynaynaa? Marka ugu horeeya waxaan sameynaynaa, waxaan soo limit garaynaynaa yacni g of x keena. Ama maxaan dhihi karnaa? Waxay noola mid tahay labadan functionana la siiyey. Marka waxaana la yidhi the limit, waxaa raadisaa the limit of f of, marka f of x ka saa u qortid ayaan waxaan soo dhexgelinaynaa g of x. Composite functionka waxa kale ma aha, waa f of x keenaas oo aan soo dhexgelinay g of x functionkii kale. Waxaana la yidhi raadiya waa maxay as x approaches to two, saan oo kale ayaa anagana la weydiiyey. Marka see uga shaqaynaynaa? Waxaan leenahay waxaan la midna, waxay noola mid tahay inaan dhahno f oo kan ah aan soo dhexgelino. Maxaan soo dhexgelinaynaa? The limit. Waxaan soo limit garaynaynaa g of x aan soo limit garaynaynaa as x approaches to two, twogina la siiyey.
Saanay noola mid. Marka maxaan leenahay? Marka waxay noola mid tahaan leenahay f g of x as x approaches to two. Maxaan leenahay? G of x maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay, waxay noola annagoo qornay limit g of x waxay noola mid tahay x square, soo saa maha? As x approaches to two. Marka haddii aan soo dhexgelino, maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay annagoo dhahnay halkan maxaan dhihi jirnay? Numberka x-ka toos u gelin jirnay. Marka maxay noola mid tahay? Waa two oo la squaray, two la squaray noola mid tahay. Wayla fahamtay? Waxayna ku dhex jirtaa, waa aragtaa, f of x ay ku dhex jirtaa. Marka maxaan leenahay halkan? Halkan waxaa inooga soo baxaya yacni inay noola mid tahay markaan intaan ka shaqeyno, yacni f of x-na waxaa ognahay inay noo tahay two x minus one. Marka waxa waaye twogii oo f-ta ayaa waxaan soo dhexgelinaynaa g of x keeni oo aan soo limit gareynay oo ah four. Waxaan leenahay marka minus one. Markaan ka shaqeyno, maxay noo noqonaysaa? Two times four waa eight. Eight minus one maxaa noo soo baxaya? Finally nine. Ama simply haddaan si kale kuu tuso, halkan waxaan ku haysanaa, soo ma aha? Waxaan ku haysanaa f of x keeni. F of x keeni muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay two x minus one, isagii lan kusoo celiyey. G of x keenana wuxuu noo yahay yacni x square, soo maaha? Kan soo limit garee. Waxaa leedahay marka waxaana la siiyey, soo ma aha, functionkan ah waxaa raadisaa limit oo ah f of g of x. Marka halkan g of x keena ku jira as x approaches to two. Mar labaadaan kuu soo qoray, kanaan soo limit garaynayna. Marka waxaan leenahay limit g of x oo ah x square as x approaches to two. Kanaan soo limit garaynaynaa. Kan markaan soo limit garayno, maxaa halkan inooga soo baxaya? Muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay limit, macnaha two la squaray, soo ma aha, as x approaches to two. Meeshaan gelinay. Finally maxaa noo soo baxaya halkan? Two la squaray waa four. Halkan four haysanaa. Fourteeni aan soo qaadaynaa f of x keeni. Macnaha waxaan leenahay f of four. Macnaha soo ma soo helin? F of four aan leenahay. Muxuu noola mid yahay f of four? Wuxuu noola mid yahay two times four minus one oo noola mid ah eight minus one oo noola mid ah marka nine. Wax kale ma aha, waxaa soo limit garaynaysaa kan meesha ku dhex jira. Yaa ku dhex jira meeshan? Meeshan waxaa ku dhex jira g of x aa soo dhexgeliyey. Marka soo limit garee g of x ka, markaasna soo dhexgeliyey f of x ka. Meesha x ay ka tahay halkaas soo geliy. Wayla fahan? Fourkan soo qaad, meesha waxaa soo gelisaa x taas. Macnaha waxay noqonaysaa two times four minus one, nine aa soo baxay. Wayla fahanta? Haddana haddaan soo qaadano example kale oo isaga u dhow, waxaan leenahay waxaana la siiyey f of x inuu noola mid yahay three x minus one, halka g of x keenana uu noola mid yahay, muxuu noola mid yahay? Sidoo kale x square. Saa u fahan. Waxaana la yidhi waxaa raadisaan yacni the limit f of, waxaan soo dhexgelinayaa composite function y, g of x as x approaches to two. Macnaha wax weyn maanan ka bedelin, si aad mar kale u fahantid. Muxuu noola mid yahay? Marka waxaan leenahay f ayaa banaanka soo dhigeynaa, waa kaa f banaanka taala functionkeena. Kabacdi waxaan limit garaynaynaa functionkeena g of x ka. Maxaan leenahay? Limit functionkeena oo g of x ah as x approaches to, maxaan leenahay, two ayaan macnaha sameynaynaa. Halkan waxaan leenahay f of x limit g of x keena waa x square as x approaches to two. Maxaan ognahay kan marka muxuu noola mid yahay? Intaan maxay noola mid tahay? Waa sidii oo kale, waa two la squaray, macnaha waa four. Intaan markaan joogno waa inaan soo dhexgelinaa f of x keeni. F of x keeni wuxuu noo yahay three. Meeshii x-ka ah fourta ku bedel, four minus one muxuu iila mid yahay halkan? Halkan waa twelve. 12 minus one waxaa iisoo baxaya 11. Waa ila fahantaa filaya habka isu dhexgelinayno.
Marka insha Allah waa ila fahantay. Videohan asna waxaan kusoo qaadanay saddex theorem. Waxaan kusoo qaadanay 1.3, 1.4 iyo 1.5. 1.3 wuxuu inoo ahaa, 1.3 wuxuu ahaa limits of polynomial and rational functions. Macnaa labaan soo kala qaadanay, midkii polynomialka ahaa iyo midkii ahaa rationalka. Kan wuxuu noo yahay hadda kii labaad oo ah rationalka. Keena koowaadna wuxuu ahaa macnaha kii polynomialka, waa kana asagana. The limit of bx wuxuu noo limid yahay macnaha bc, in aan macnaha meel kastoo x aan c da ku bedelno. Marka theoremka 1.3 waa laba qayb: waa qaybta koowaad oo ah qaybta polynomialka iyo qaybta labaad oo ah rational functionka, isu qaybiska labada polynomial. 1.4 wuxuu noo ahaa the limit of a radical function. Isna wuxuu ahaa marka aan rootka isticmaalayno. Wuxuuna leeyahay the limit oo root x oo integer n ku jira wuxuu noo la mid yahay meel kastoo x ah ku bedel c-da. Waa theoremkeeni macnaha 1.4 oo ah the limit of a radical functions, kuwa rootatka. Waxaa noogu xigay macnaha midka theorem 1.5. Theorem 1.5 wuxuu noo ahaa the limit of a composite function. Composite function macnaha function la dhexgeliyay function kale. Isna macnaha waa kana, macnaha f of x haddii lagu siiyo iyo g of x, yacni g of x ka ayaa limit garaynaysaa, markaasaa waxaa dhexgelinaysaa f of x. Marka insha Allah videohan qaybtaas halkaas aan ku joojinaynaa, aan kusoo qaadanay yacni 1.3, 1.4 iyo 1.5 oo ah theoremskaas. Insha Allah la soco videohena kale ee ku xiga.